Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a haweenka Somaliland oo sheegay in doorashada ay saddexda xisbi ku heshiiyeen aysan xor iyo xalaal noqon doonin haddii dumarku ay kuraas ka heli waayaan golaha baarlamanka iyo midka deegaanka. Dadka degan Muqdisho qaarkood oo sheegay in matalaadda uu gobolka Banaadir ka helay aqalka sare ay tahay olole siyaasadeed oo dadka magaaladaasi lagu mashquulinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee haweenka Somaliland ayaa sheegay in maqnaashaha kootada haweenka ee kuraasta baarlamanka iyo golaha deegaanka ee doorashada dhowaantan dhacaysa ay ku heshiiyeen saddexda xisbi ay dhaawac ku noqonayso dimuqraadiyadda ay Somaliland ku faanto. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in doorashadaasi aanay xor iyo xalaal toona noqon doonin haddii haweenku ay kuraas ka waayaan labadaasi gole. Warbixin umuurtaasi la xidhiidha waxaa Hargeysa nooga soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Tan iyo intii ay saddexda xusbi ee Somaliland ku heshiiyeen in la qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan sanadkan 2020, waxaa soo baxayay dadaalo dheeraada oo loogu jiro maqnaanshaha haweenku ay ka maqan yihiin siyaasadda iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland in lasoo afjaro oo aanay sii socon arrintaasi. Inkastoo hore xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse Biixi ee xilligan talada haysa intuba ay isku dayeen in golaha wakiilada ay u gudbiyaan qoondo gaar u ah haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, haddana hadda heshiiska kuma cadda tallaabadaasi.
Runtii waa soo dhaweynaynaa inay ragga reer Somaliland marun intay heshiiyaan ay isugu yimaadaan meel oo ay muranka ka baxaan. Haddaanu nahay bahweynta Somaliland ee haweenka, taa waan ku soo dhaweynaynaa, oo wadankiibaa muran wuxuu ku jiray 2 sannadood iyo badh. Midda kalena dhinacbay dee ka guureenoo bias ka noqdeenoo waxay yidhaahdeen waxaanu ku gelaynaa 2005-tii. 2005-tiina waad garanaysaa, liis dheer buu ahaa. Wax allayaalo waxa dumarka danahoo ugu jirta ma jirto. Waxa kaloo carqalad weyn ku noqonaysaa dee kootadii intaa dhan laga soo shaqaynayey, stakeholders fara badan iyo dad badan oo daneeyayaal ka shaqaynayeen, hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay dee maxay tahay xusbiyada qaarkood tahay iyo hadday daneeyayaasha tahayba, waxay caqabad weyn ku tahay inay haweenku ka helaan space ay kasoo geli karaan talada dalka.
Khadra Cumar Xasan ayaa intaasi ku dartay sida ay aaminsan yihiin haweenku in aanay bulshada Somaliland sina uga maarmi karin codka haweenka iyo tirada haweenka oo badan darteed.
Horta runtii de waxaad odhanaysaa Somaliland mar waxay u guurtay democratization oo waxay leedahay waxaan nahay waddan dimuqraadiya bay caalamka ka iibisaa. Wixii aad caalamka ka iibinaysayna 60% haddii aad ka tagto populationkaagii, de horta wax dimuqraadiyadan aad sheeganayso wax ka jira ma jiraan. Waxa ay dhaawac weyn ku tahay oo runtii horena ugu ahayd iminkana ay ku tahay doorashada Somaliland hadday dumarku sidii ay hore uga maqnaayeen uga maqnaadaan maanta, oo weliba laga dhinay gareeyo maanta la yidhaahdo dhinac baaba la yska dhigay, waxay aniga ila tahay in aanay dimuqraadiyadda Somaliland ahayn mid gedi socodkeedii hanaankii loogu talagalay ku socotaa. Doorashooyinka soo socdana inaanay noqonin qaar xor iyo xalaala haddii dumarka Somaliland ka dhex muuqan waayaan.
Cali Xaaji Daahir Cali Iid waxa uu ka mid yahay mutacalimiinta iyo aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa, waxaana uu si buuxda u taageeray dadaalka loogu jiro in kuraas gaara loo sameeyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay.
Dumarku inay gaar ahaantooda dee ay waxooda iyo xuquuqdooda ay magaranaysaa ugu halgamaan waa ku mahadsan yihiin, waanan ku garab taagannahay. Beelahanna dee waa beele raggoodina wata, dumarkoodina wata. Beelahani raggoodii dumarkoodiiba way wataan. Marka beelahani dee dumar dusha laga saaro ama dumar lagu sidko dee uma baahna.
Xasan Halas waxa uu muddo 30 sano ku dhow ka shaqaynayey bulshada rayidka ah ee Somaliland, waxaana aqoon durugsan uu u leeyahay muhiimadda ay haweenka oo kuraasta baarlamaanka iyo deegaanada ku soo bataa u leeyihiin dhismaha qaranka, sida uu sheegay.
Bulshaduna hadday qayb maqan tahay waa dhextaanan tahay. Marka dumarku inay qayb bulshada ka mid haaf ka badan yihiin, weliba dadka soo saara ee siyaasadda soo saara ka mid yihiin, waa iska dhaaf aqla kuwa soo saara siyaasadda, kuwii soo saariyo haddii waa laga tegey, waa mushkilad weeyaan mogtaa. Muxuu haween ummadda kuwa qayb waa dhantaalaysa, way wiiqaysaana.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Dhinaca Muqdishona, tan iyo markii gobolka Banaadir loo ogolaaday inuu 13 kursi ku yeesho aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Waxaa dadka qaarkood ay sheegayaan in arrintaasi ay ku kooban tahay uun ololo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu mashquuliyo dadka degan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxa isi soo taraya hadalhaynta la xidhiidha sida loo qaybsan doono 13-kaasi kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad la ku meel mariyay 13 wakiil oo gobolka Banaadir uu ku yeeshay matalaadda aqalka sare ee Soomaaliya. Taniyo markaasi waxaa jiray su-aalo kala duwan oo goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda dulbabaraya marka ay timaado hanaanka loo qaybsan doono 13-ka wakiil. Soomaaliya hanaanka awood qaybsiga wuxuu ku salaysan yahay 4.5 oo muddooyinkii dambe ahayd xal siyaasadeed. Dadka falanqeeya siyaasadda qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay ololo siyaasadeed ay sameynaysa dowladda talada hayse ee waqtigu kasii idlaanayo.
Waxaan isleeyahay arrinta gobolka Banaadir arrin Soomaali weyn u taala maaha. Soomaali weyn berigay aheeday waa lagu kala baxay. Soomaali weyn 4.5 ay wax ku qaybsatay, qolo walibana meelay degtay. Arrinta gobolka Banaadir waxay u taallaa dadka degan gobolka Banaadir. 13-ka xubnood ee la siiyena waxaa weeyaan doorada iyo ukunta yaa soo horreeyey. Waa kambayn siyaasadeed oo dadka gobolka degan lagu mashquulinayo.
Dadka u dooda gobolka Banaadir qaarkood oo la hadlay VOA da waxay sheegeen hadda inay qorsheynayaan in gobolka Banaadir uu yeesho hanaanka madax bannaan dowladda dhexe, maadaama dalku yahay mid federaala, dadka Soomaaliduna ay deegaamo ku salaysan yihiin.
Maqaamkaas ha ka dooda mooyaane, issuega gobolka Banaadir waa gobol baaxad wey, saddex state, resourcekiisi leh, populationkiisi leh, khayraadkiisi leh, mana yeelayo. Waxay u dul qaadanayeen muddo 20 sanahay, waxay u dul qaadanayeen in Soomaali ay la lahaato. Waxaa soo baxaysa daraasado dheer markaan samaynay inay dulmi tahay gobolka Banaadir in Soomaali wada lahaato.
Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil waa xildhibaan hore ka tirsanaa baarlamaankii kumeelgaarka. Waxaan weydiiyey dastuurka kumeelgaarka marka loo eego awoodda uu siinayo gobolka Banaadir iyo helidda maqaamka Muqdisho.
Dastuurkan kumeelgaarka ah marka la eego oo loo fiiriyo, Muqdisho maamul goboleed ma qaadan karto, waayo waa hal gobol. Hal gobol iyo wixii ka badan ayaa qaadan kara maamul goboleed ayaa dastuurka ku qoran. Qodobkaas haddii la bedelayo oo la odhanayo gobol waliba goonidiisa ha isu maamulo, kuwa maamul goboleedyada laftigooda waa in la kala googooyaa wey. Tan labaadna waa caasimadii dalka. Hase yeeshee Muqdisho waxaa ka maqan xaq badan. Dadka Muqdisho degan xaq badan baa ka maqan. Waxaa ka mid ah in ay golo deegaan yeelato. Golaha deegaankana weligeed way lahay magaaladani, golo deegaan bay lahay. Golahaas deegaanka wuxuu la mid yahay waxyaalaha ay ugu yeeraan maamul goboleedyadu baarlamaan ay ugu yeeraan oo golo deegaan in la yidhaahdo ahayd ayay la mid tahay. Waa golo deegaan inay yeelato, waa baarlamaankoodii.
Mid ka mid a duqowda magaalada Muqdisho oon kula kulmay degmada Xamarweyne ayaan weydiiyey wuxuu ku talin lahaa marka ay timaado hanaanka loo qaybsan doono 13-ka xubnood.
Marka hadda fiir, markii la yidhaha Baydhabo, aniga kursi ku mili. Baydhabo Baydhabo iska leeyahay, Xamarna Xamar uu leeyahay. Marka ninba waa in meeshii lagu dhooraa. Soomaaliwaan markii la yidhaha gobollada, aniga ma kursi baan ku leeyahay? Kuma lihi. Haddii Soomaaliwaan la yidhaha gobollada haddaa wax laga siiyo, aniguna ogolahay inaan inta wax laga siiyo, laakiin keegina anaa leh, kaagan waa ku leeyahay, mid suuragelaysa maaha.
Xilligan Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guura marka loo eego xaaladda siyaasadeed. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in hanaan wada hadal lagu soo dabaalo nooca doorashee dalka ka dhici karta. Matalaada gobolka Banaadir iyo xaarar kale ay meel mariyeen golaha shacabkana waxaa ka hor yimid aqalka sare ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada. Dadka magaalada qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay tahay mid siyaasadeed. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Gobolka Minnesota waxaa ku soo badanaya dhibaatada kaniiniyada la isku daro ee maandooriyaha laga sameeyo ay ku hayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolkaasi. Qaarkood ayaa u dhintay, kuwo kalena hadda ayay isbitaalka ugu jiraan.
Waryaheena magaalada Minneapolis, Maxamuud Mascade, ayaa arrimahan ka waraystay Axmed Xirsi oo Southside loo yaqaano oo u ololeeya arrimaha bulshada.
Maandooriyaha horta waa kaniini ay dhalinyarada isticmaalaan. Kaniinigaasna wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Kaniinigaas waa mid run ah iyo mid aan run ahayn oo guriga lagu sameeyo. Marka maadaama caruurta aysan heli karin kan runta ah, kii kale isticmaalaan. Marka waa kaniini halis u ah nafta.
Ka runtahay muxuu yahay marka?
Kaniiniga runtaa waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Percocet, oo waxaa loo isticmaalaa xanuunka. Weliba xanuunka yar loo isticmaalaa oo maaragtay short term, markuu qof la qalo suusan xataa jirkiisa uusan u baran, because waa kaniini halis ah. Waa hadduu jirkaaga barto, waxaad ku noqonaysaa addicted wax loo yaqaano. Marka kaas waa kan wanaagsan oo dhakhtarku inuu kuu qoro oo prescription loo baahan yahay. Kan kalena waxa waaye mid aan ahayn kii runta ahaa oo u eg, markay ciyaalka sameynayaan ama ragga gado. Labada kaniini waa isku egyihiin, waa labadoodaba waxaa la yidhaahdaa M30, waa blue, ma kala taqaanid. Marka way adag tahay say ciyaalka kala gartaan. Kan suuqa ku jira oo la gadaayana waa kii xumaa oo gacanta lagu sameeyey oo aan ahayn kii runta ahaa.
Bal marka midkan xun ee daroogada ahaanta loo isticmaalo ee dhalinta laga gado ee dhalintii u dhimanayaan, haddaad bal faahfaahiso.
Kaniinigaas waxaa la dhahaa fentanyl. Waa wax laisku kariyey, waxyaabo badan oo laisku daray oo yani heroin ku jirto, yani guriga lagu sameeyaa oo rag baa ka ganacsado oo wax ma Soomaalida keliyana ma saameeyo run ahaantii, laakiin waa kaniini Maraykanka oo dhan ku jiro. Dhaawaca uu dadka u gaarsiiyana waa halis, sababtoo ah qiyaastii iyo waxa ku jiro waa ka xoog weyn yahay kaniiniga kaleeto oo wax runa maahan.
Sidee marka ay dhalinyaradu ku bilaabaan kaniiniyadan? Sideese uu saameyntan faraha badan ee dhimashada iyo dhaawaca maskaxda ugu keenaa dhalinyarada?
Kaniinigan fentanyl loo yaqaano wuxuu dhibaatada weyn uu dhalinyarada ku hayo waxaa waaye, number one, asagoon run ahayn, iyo number two, siday u qaadanayaan. Kaniiniga markay qaadanayaan waa jijibiyaan, gacantay ku saaranayaan, calaacashay saarayaan, sankay ka qaadanayaan. Markay sanka ka qaataan kaniiniga, isla markii wuxuu gelayaa maskaxda, wadnuhu soo degayaa, wadnihii dhiiggii iyo wixii dhamaayo xiraya, wadnihii breathingkii cunuga ma neefsan karo. Marka wadnihiyaa sida ku istaagayo, isbitaal loola cararo waaye haddii laga gaaro. Haddaan laga gaarina, meeshuu kugu dhimanaya, soo jiifo iska dhimanaya guriga ama gaariga dhexdiisa, sida marar badan dhacday.
Marka waxaa la isweydiin karaa ilmo yar oo 16, 18 ilaa 20 iyo da'ahaas jira, siduu ku baran karaa isticmaalka daroogada intaas laga keenayo? Maxaa keena? Waa maxay dhibtu?
Dhibta run ahaantii waxa waaye xilliga aan ku jirno iyo dadka ay dhegaystaan, dadka role modelka ay u arkaan, ayaga dhexdooda challenge ay isku hayaan. Taas awgeedaa keenaysa inay waxaan ay isticmaalaan. Taas waa jirtaa. Tan kalena waxa waaye yani peer pressure oo yani dhalinyaro kale oo magaalada kula degan ama meel kale ka timid, amba waan qaatay, aadna qaado, maxaa kugu dhacay, maxaa la qaadan la'aaday, fulay maa tahay, yani saaxiibkaayaan ahay, take it, ila samee, let's do this. Wixii marka cunug yar uu la sameynaya.
Yaan lagaa khatarsanaa.
Yaan lagaa khatarsanaanin. Tan u dambaysana waxa waaye qaybta ah wixii business waaye, raggaa ka ganacsada. Waxaan ragga ka ganacsanayay waxaa laga yaabaa in ayaga marar hore lagu soo xirxiray oo yacni dembi inay galaan weyn ay ka baqayaan. Ciyaalka yarka adeegsanayaan, waxay leeyihiin adiga noo.
Waa gartay. Marka halkan Soomaali badan baa degan, caruurtii wax hadda way soo saameynayaan. Maalmahan magaalada waxaa la leeyahay carruur fara badan baa u dhimanaysa. Tiro iyo nambaro kala duwan baa ay dadku sheegayaan. Adigu marka laga yimaado saddexdan arrimood ee aad tilmaantay, aaway doorkii waalidiinta? Caruurtan ilaa heerka dhimashada ay ka gaarayaan xaggee ku maqan yihiin waalidkooda? Sidee loo garan lahay cunugii inuu isticmaalayo daroogada?
Horta dhibka ugu weyn waxa waaye, horta waalidiinta ma og yihiinba daroogadan inay jirto. Yani ma yaqaanaan yani symptomska ama waxa loo yaqaano saameynta ay ku leedahay cunuga ma yaqaanaan. Tan kalena waxa waaye waalidka ma qiranaya horta. Aniga waalid ahay, yani waa laga yaabaa waalidiinta waxay ku leeyihiin, "Ah, wiilkayga waa iska xanuunsan yahay oo xanuun u dhintay." Cunug yar oo jiro 14 ama 15, 16, 17 ilaa iyo 22 ba waa adag tahay soo ugu dhinto cudurradan la sheegayo.
Wadna xanuun iyo
wadna xanuun iyo waxaan ay marka ma qiranayaan waalidkii. Marka waxaa fiican runta inaan ogaano dhalinyaradan inta dhibaato weynaa haysato. Waana Ilaahay wax badbaadshiyo, laakiin haddii annaga aan howlgalno waxaa ka qaban karnaa waalidiinta iyo dhammaan bulshada.
Marka Dhibaatadan marka daroogada dhalinyaradu u dhimanayso, ma wax dadkeena Soomaalida ku kooban keliyaha gobolkan iyo dalka Maraykanka, mase waa dhibaato guud oo waddanka jirta?
Dhibaatadan dhibaato guud waaye, weliba way ku yartahay statekeena markii la fiiriyo nambarada. Markii la fiiriyo, annaga waxaan ognahay dhallinyaradeena Soomaalida ah oo run ahaantii community ahaan haddaa fiirisid inta aan la egnahay, inta naga dhimanayso way badan tahay. Laakiin tan waa mid saameyn weyn ku haysto magaalooyinka weyn oo Maraykanka oo dhan. Bulshada degan waddankan oo dhan ilmahooda dhibkan way qabaan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xirsi oo Southside loo yaqaano oo u ololeeya arrimaha bulshada. Waxa uu Minneapolis ugu warramayay wariyaheenna Maxamuud Mascade. Ugu dambeyntiina, dalka Kenya waxaa dib loo furay masaajidii loo xiray xanuunka COVID-19 aawadii, iyadoo sidoo kalena dib loo bilaabay duulimaadyadii waddankaasi. Waxaa lagu soo waramayaa inkastoo tallaabooyinkaasi ay jiraan in haddana weli kiisaska coronavirus ay sii kordhayaan. Warbixintan waxaa Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Markii ugu horreysay muddo haatan laga joogo ku dhowaad 4 bilood, masaajidka Abubakar Sadiiq ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi aadaanka salaada duhur ayaa ka baxaya. Arrintan ayaana qayb ka ah kadib dib u eegis ay dowladda Kenya ay dhowaan ku samaysay qaar ka mid ah sharciyadii ka dhanka ahaa ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus ee ay horey dalkeeda ugu soo rogtay. Isbeddel weyn ayaa ku yimid marka la soo gelayo masaajidka, waxaana hadda dadka marka ay rabaan inay masjidka galaan la baarayaa qandhada jirkooda, iyagoo baaritaanka qandhada kadibna ay dadku sii marayaan faraxalka iridda masaajidka lagu diyaariyey. Sida aad muuqaaladan ku arkaysaan, dadka masaajidka ku tukanaya ayaa kala fogaaday halka markii hore la isku soo dhowaan jiray. Tilaabadan ayaana qayb ka ah sharuudaha ay dowladda Kenya ay ku soo rogtay dadka xarumaha cibaadada ku cibaadaysanaya. Goobihii weysada iyo musqulaha masaajidka ayaa sidoo kale la xiray si looga hortago in dadku ay isku yimaadaan. Dadka masaajidkan ku tukan jiray dareen gaar ah ayay u leedahay in dib loo furo masaajidka oo ay salaadahoodu halkan ku tukadaan kadib in muddo ah.
Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay in nala furo masaajidkan weyn ee Abubakar Sidiiq ama loo yaqaan masaajidka Sigiska. Muddo 4 bilood ku dhowaad ah kuma aanan dukanin jameeca halkan.
Dib u furista masaajidyada iyo goobaha cibaadada ee dalka Kenya waxaa ku heeran shuruudo adag oo ay dowladda Kenya ay ku xirtay in dib loo furo xarumahaasi.
Waxyaabaha dowladda amaba guddiga fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha waaxaha la shaqeeyo ay kusoo rogeen dalka guud ahaan: afka in la xirto, in gacmaha la dhaqdo oo weliba sanitizing iyo waxyaabahan nadiifiyaalka lagu dhaqdo. Waxaa ka mid ah in heer kuleylka qofka la baaro, in la kala fogaado oo 1.5 mitir iyo wax ku dhow ama ka yaro badan liisu gaaro.
Cudurka coronavirus ayaa bedelay adduunka oo dhan iyo qaabkii markii hore loo cibaadaysan jiray. Culimada waaweyn ee Soomaalidu waxa ay hadda la jaan qaadayaan isbeddelka cudurka coronavirus uu dunida ku keenay, kuwaasoo ka mid ah in wax laga bedelo qaabkii hore ee loo cibaadaysan jiray. Culimada ayaana sheegaya in diintu aysan waxba ka qabin in la tukan karo iyadoo la kala fog yahay marka ay duruuf imaato.
Waa la kala fogaan karaa, gaar ahaan hadday ku xidhanto jamaacadii. Haddii la yidhaahdo salaadihii jamaacada ama kala fogaada ama suurtagal ma aha, marka laba dhib midka fudud baa la qaadanayaa. Midda labaad weeye, salaada jamaacadu way ka muhiimsan tahay safafkoo la simo. Waxaa kaloo sugan alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo Sheekh Shaafici imaamkiisii ahaa, sheekhiisii ahaa, inuu fatwooday dadka fardoolayaasha ah hadday fardahooda u baqaan inay kala fogfogaan karaan, iyagoo fardahooda ilaashanayaan si jamaaciya u wada tukan karaan.
Inkastoo qaybo badan oo ka mid ah goobaha cibaadada ee Kenya dib loo furay, haddana waxaa weli xidhan masaajidka Jaamiya oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi, kana mid ah masaajidyada ugu waaweyn ee dalka Kenya, kaasoo sababta uu weli u xiran yahay la sheegayo inay tahay cabsi laga qabo inay adag tahay in la xadido tirada dadka ku tukanayo haddii dib loo furo. Sidoo kale, adeegyada duulimaadyadii diyaaradaha gudaha dalka Kenya ayaa toddobaadkan dib loo furay, waxaana arrintan ay qayb ka tahay qorshaha ay dowladdu ay dib ugu furayso ilihii dhaqaalaha ee waddanka.
Si kastaba, kororka kiisaska cudurka coronavirus ee dalka Kenya ayaa hadda maraya ilaa 11,250 qof, halka tirada dadka cudurka ugu geeriyooday dalka Kenyana ay marayso 209 qof. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Guud ahaana barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan, daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa fii amaanillah.